Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxana watacaala ayaa mahad leh oo na soo gaarsiiyey dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah subxana watacaala hanaga aqbalo acmaashii cibaadada. Waa jimcihii u dambeeyey sidaan filayno ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku guda jirnaa 10-ka dambe iyo 10-ka haween ugu kheyrka badnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mawduuceena ama xalaqadeena maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo waxyaabo oo aan xaqiiqadana isku sheegno. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan aan is xasuusino oo ka mid ah jadwaladii aan degsanay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka ka hor waxaa noo qorsheysanaa, qof walba waxaa u qorsheysanaa jadwal iyo yool. Qof walbana wuxuu lahaa dadaal iyo yool iyo hadaf iyo xamaasad joogta ah hayse qof walba. Haddaan isweydiino waan isweydiino jadwaladii iyo dadaalkii joogtada ahaa iyo yoolkii aan lahayn xaguu ku dambeeyaa? Dadaaladaas iyo waxaasoo dhan xagee ku dambeeyaan? Weli ma wadnaa mise waa joojin, meel dhaxaa wuu haray? Sidoo kale haddaan sidoo kale isweydiino, Ramadaankii wuu dhammaaday, dadaalkan iyo xamaasadan iyo yoolkan iyo hadafkan ma sii lahaan doonaa bilaha soo socda oo dhan? Mana noqon doontaa sida Ramadaan oo kale, mise waxay noqon doontaa bisha Ramadaan keliya yoolalkan iyo hadafkan? Macnaha bil Ramadaan keliya maa sugnaa dadaalkii iyo hadafkii iyo yoolkii iyo wax walba oo aan lahayn, mise waxaan sameynaa bisha Ramadaan keliya sameynaa dadaalkaas? Haddaan sidoo kale isweydiino, bisha Ramadaan meena caabudnaa mise Allah subxana watacaala caabudnaa? Dad waxaa jira maanta, xaqiiqadu waa qaraar, dad waxaa jira maanta oo bisha Ramadaan caabudo, Allah subxana watacaala ma caabudaan. Markaas sidaas ku leeyahay waxaa waaye bisha Ramadaan waxay Allah subxana watacaala uga cabsadaan, macnaha xad ma laha cabsidii Allah subxana watacaala ay ka cabsanayaan iyo caadooyinka xunxunaa, balwadihii, dembiyadii kabaa'irta ahaa, waxyaabo badan dhan waxay Allah subxana watacaala way ka cabsadaan, Allah subxana watacaala way ka dhowrsadaan. Laakiin bilaha kale sida bilahan ee uu Allah subxana watacaala ugu dhowrsanayaan bilaha kale. Sidoo kale bishan Ramadaan waxaan u baahannahay inayna noqoto duruus iyo macalin iyo cashar inayna noqoto. Markaan sidaas ku leeyahay waxa waaye dadaalkii joogtada ah ayaan sameynaynay, Qur'aan akhriskii faraha badnaa, Alla ka cabsigii faraha badnaa, inay noo noqoto wax sii soconaya, ay noo noqon wax maalinta ciida ku eg ama maalinta 29aad ama maalinta 30aad kaliya ku eg iyo noqon. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan sameyno nolosha inay noqoto nolol Ramadaanka oo kale ah, nolol cibaado fara badan inaan la imaan. Ramadaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qof bini'aadanka ah uu kusoo hanuuno oo Allah subxana watacaala kusoo hidayo. Markaas sidaas kule waxa waaye bisha Ramadaan, Ramadaanka markaa fiiriso Ramadaanayaashii hore oo lasoo dhaafay, sida dadkii hore sida nala sameeyey, dadkan ma arkaysid, dadkan ma nala soomaan. Dadkii hore ee nala soomay, nala ciiday Ramadaanadii hore, hadda ma arkaysid, ma aragna hadda xaggee ku dambeeyaan? Qabuurahay jiraan, way nala hooseeyaan, way dhinteen. Allah subxana watacaala ha u naxariisto. Ramadaanka marka haddaad soo gaarto oo aadan ka faa'iidaysan oo aadan uga faa'iidaysan khayrka, oo sidoo kale Ramadaanka hadduu ku bedelin oo maskax ahaan, jir ahaan, qalbi ahaan, ruux ahaan, naf ahaan, intaba uu kuu bedel Ramadaanka, waxba ma taraayo Ramadaanka. Soonkaaga iyo salaadaada waxba ma tarayso. Markaa sidaas ku leeyahay waxa waaye Ramadaanka waxaa loo baahan yahay inuu adiga ku bedelo, inuu adiga ruux ahaantaada, naf ahaantaada, qalbi ahaantaada, maskax ahaantaada inuu isbedel kugu sameeyo. Ramadaankii hore sidaa ahayd, haddaa Ramadaankaad tahay oo wax isbedel ah kugu dhicin, wax ma taraayo. Ramadaankaas sidaa tahayna, Ramadaanka soo socdo iyo kugu imaan. Waxaa lagaa rabaa in Ramadaanba Ramadaankii ka dambeeya inaad isbedel buuxda aan la imaado. Ramadaanba Ramadaankii ka dambeeya haddaa Allah subxana watacaala uu ku gaarsiiyo, wallahi nasiib aan leedahay. Qabuurayaasha, dadka qabuuraha ku jooga, waxaa la yidhi hadda ka hore hal su'aala la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa jeclaan lahaydeen?" Waxay yidheen, "Waxaa jeclaan lahayd in hal maalin bil Ramadaan ka mid ah inaan socno keliya hal maalin." Waxaa dareemaynaa bisha Ramadaan ama maalinta Ramadaan inay ka kheyr badan tahay maalmaha bisha Ramadaan. Allah subxana watacaala wuu noo sheegay inay ka kheyr badan tahay. Weli bishan maalmihii waxaa kasii kheyr badan habeenkii. Weli hadda waxaan ku jirnaa 10-kii ugu kheyrka badnaa, 10-ka habeen ee ugu kheyr badnaa ku jirnaa. Waxaan rabnaa inta dhiman ee Ramadaanka inaan ugu faa'iidaysano. Haddaa dhahdo Ramadaankii ugu dhamaado khalaas.
Dhowr iyo 20 maalmood soo cunnay, soma? Haddii dhowr iyo labaatankaas maalmood anagoo soo cunnay haddaan dhahno intaan hartay waxba maaha, kama faa'iidaysan karo. Cibaadaba waxaa ugu qayb badan mid ah mid ugu dambeysa ugu khayr badan. Maalintii waxaa ka khayr badan habeenkii tobankan dambe. Marka aan ugu faa'iidaysano sida aan uga faa'iidaysan karo. Ha sameyno cibaado fara badan, ha sameyno tasbiix fara badan, aan sameyno sadaqa fara badan, aan dadaalno. Dadaalkii noqon dadaal hal bacaad lagu lisay. Macnaha dadaalkeena ha noqdo dadaal joogta, dadaal aan dhammaanayn, dadaal aan joogsanayn, dadaal aan meel ku egyo noqon. Cibaadooyinka Allah subxaana watacaala tobankan dambe iyo abaalmarinta Allah subxana watacaala uuna siinaya wuu noo sheegay. Allah subxana watacaala cibaado walba aan samaynayno, cibaado walba aan samaynayno, Allah subxana watacaala wuu noo sheegay. Allah subxana watacaala Ramadaanka wuxuu yidhi qofkii sooma oo Allah subxana watacaala dartiisa u sooma, oo Allah subxana watacaala ka cabsanaya u sooma, oo Allah dartiisa u sooma keliya, Allah subxana watacaala aniga abaalmarinaya uu leeyahay, aniga abaalmarinaya addoonkeyga, aniga abaalmarsanayo. Sidoo kale Allah subxana watacaala wuu noo sheegay tobankan habeen abaalmarinteeda, tobankan habeen abaalmarinteeda khayran min alfi shahr. Qofka Allah subxana watacaala wuxuu la kulminaya Leylatul Qadr. Leylatul Qadr qofku Allah subxana watacaala la kulmiyo, waxa Allah subxana watacaala qofkaasi u dambi dhaafaa 1000 bilood. 1000 bilood mataqaanaa sanad ahaan markii loo xisaabo waa 83 sano. 83 sano cimrigaaga hadda haddii lagu daro inaa gaaraysa ma maraysaa? May. Laakiin hadduu Allah subxana watacaala kula kulmiyo, wallahi waa wax weyn. Wallahi dad badan waa ka nasiib badan tahay, dad badan waa ka nasiib badan tahay. Aan ku dadaalna marka sidaan Allah subxana watacaala aan abaalmarintiisa ku heli lahayn, siduu Allah subxana watacaala abaalmarintu noo sheegay aan ku heli lahayn. Allah subxana watacaala ama cibaadada Allah naga aqbalo. Allah subxana watacaala hana waafajiyo khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan.